Taageerta Mustafa Cali Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee gobolka Gabiley, islamarkaana u sharaxan degmada Arabsiyo, ayaa halkaasi waxay haweenku ku iba fureen heesaha dhaqanka ah, iyagoo halkaasi aad ka dheehanaysay haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Arabsiyood inay taageero buuxda u hayaan murashaxa. Halkaasi ayaa waxa ay ku soo bandhigeen socod dheer oo ay gacmaha ku haystaan murashax Mustafe Cali Ciise, kaasi oo ay ku muujinayaan sida ay ula berber taagan yihiin hiil iyo hooba. Markii lagu soo wareegay shaariciyada degmada Arabsiyo ayaa waxaa la iskugu soo biyo shubtay xarunta xafiiska kaambeynka ee uu ku leeyahay Mustafa Cali Ciise, halkaasi oo afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo socodkii halkaasi ay taageerayaasha murashax Mustafa Cali Ciise ku marayeen isaguna qayb ka noqday, isagoo dareenka afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye ay soo jiidatay dadkii tirada badnaa ee taageerada u ahaa aqoon-yahaan Mustafa Cali Ciise, iyagoo uu socodka halkaasi kala bilaabay afhayeenka guud ee xisbiga talada haya. Gabagabadii waxaa la iskugu soo biyo shubtay xafiiska guud ee kaambeynka Mustafa Cali Ciise, halkaasi oo hadallo ku taxalluqa dhiirigelin iyo dardaaran uu ka jeediyey afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Oo maanta waad ogtihiin inay tahay maalinteennii labaad xagga wareegga ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu la soconnaa in maanta ay dalkoo dhan ku kala sugan yihiin wufuud xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ku sugan yahay gobolka Togdheer. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Aad iyo aad baan taageeradiina laxaad kale ee mar walba guusha oo xisbiga Kulmiya ka gaadha doorashooyinka Somaliland udubdhexaadkiisu waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley iyo shacbigiisu ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Annaguna xurmadaa iyo sharaftaa waanu inihaynaa xisbi ahaan. Waxaynu maanta halkan isku dardaaraynaa, waxaynu taagannahay maalmihii u dambeeyey ee Ilaahay idankii musharaxiinteennaasi aynu guusha u dhalin lahay. Ha la dadaalo, hana la samro, hana la isku dulqaato, hana la iscafiyo, oo dadku waxa weye shaqa marka ay meel ka socoto isjiijiidh iyo isku dhac baa yimaada. Xisbi ahaan waxaa laynagu yaqaanaa bulshadeenna dad isku duuban oo isku mida oo waxa weeye xisbigooda u shaqeeyaa laynagu yaqaanaa.
Dhammaantiin intii taageerayaashadadii oo dhan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, rag iyo dumar, dhallaan, carruur, inan, hooyo, aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa dhammaan. Guulaysta, innaguna waynu guulaysan doonaa insha Alla bidnillaahi kariim. Maxaa laynooga baahan yahay? Codka. Sidaa maanta quruxda badan leh, sharafta badan leh, soo dhowaynta badan, dhinac walba cadcedeedda iyo dhibta u xamisheen, inaynu maalintaana u xamilo sidaynu Mustafe Cali Ciise garabkiisa u joogsan lahayn, u soo dhowayn lahayn. Reer dhammaantiin taageerayaasha Mustafe meel ay joogaanba aad bay mahadsan yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, noolaada, guulaysta iyo guulaynu guulaysanayno. Ha noolaada Mustafa, ha guulaysta Mustafa Cali, ha guulaysta Mustafa Cali. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahayna garab joogsado. Inagoo faraxsan ayaynu xaflad qurux badan dhigan doonaa oon abaalkiina la celin doonaa. Guusha Ilaahay baa inoo hayaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Intaa maanta garab joogta aad baan ugu farxay, arabsiisada yeeshay aad baan ugu farxay. Taageerayaasha anigoo waddan dheer idinka soo tacabiray arrintaa daraaddeed waad iga farxisaan. Ilaahay idinka farxiyo, Ilaahay idinka farxiyo. Hadal intaa ka badan ma odhan karo, waa qiiraysanahay. Waad naga farxiseen maalintaa iyo farta, maalintaa iyo Mustafe, maalintaa iyo Mustafe. Salaamu calaykum.
Demdemtaniyo waxaa waa laga tegayaa, codkaa lagu kala hadhaya iyo codkayna kaala sii. Saasaa ballana, sow maaha? Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male oo waa birweyn oo islaamku badbaadaya oo waanu baranay rabow beleda naga xijaab bisinka iyo arufka iyo ayadaha quraan intiisa afla geliya shahaadadow macaan intii rabbi uumay Nebi Maxamed baafta annana ummadiisiya shahaadataanu nahay. Mustafa waan ku duceeye dadaal lahow, Mustafa waan ku duceeye dadka u sarree sida maka loo dawaafaya magac lahow, sidaasa sayruuqa magacagu samada qabay dirilka cawreed sidiisi lagu dul joog ducadu waa kayda xisbigaga lagu caweey dad iyo xoolaba rabbigu diinta kugu irsaa. Haddana waan ku duceeye dadaal lahow, samada iyo aradka labadaba laga salaam Ilaahay baan ku baryaye boqor la doortay noqo. Aamiin duceey aamiin.
Daan kadib, Ilaah baa mahadle isku keenay. Taageeradanaad muujinaysaanna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa dhammaantiinba sidaa aad ugu soo baxdeen, u gelbinaysaan, u garab joogtaan, inaad maalinta codkana sidaas leeg aad farta uga caawisaan. Fartaasi oo calaamadda Mustafa ay tahay 210, 210 iyo Mustafe, 210 iyo Mustafe, 210, 210.
Gebagabadii waxaa halkaasi kala hadlay boqolaal ka mida taageeraya boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa kala duwan murashax aqoon-yahan Mustafa Cali Ciise oo ka mid ah da'yarta gobolka Gabiley, islamarkaana u taagan doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay ka qabsanto Somaliland 31-ka bisha shanaad 2021.
Si gaara u salaamaya afhayeenka xusbiga Kulmiye oo inagala soo qayb galay xafladdan, aad buu u salaamaya isaguna. Bacda salaan, kollay waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ballaadhan ee ku sugan dhammaan gobolka Gabiley ee dhan oona soo koobi karayn, sida degmada Agabar, Arabsiyo, Gabiley, Allay Baday, Wajaale. Si gaara waxaan usii salaamayaa taageerayaasha laxaad kale ee degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa taageerada ballaadhan eed ii muujiseen. Kollay waxaa inoo ballana sidaa aynu taageerada u muujiseenna inaynu cod ballaadhan ugu soo baxno oo aqlabiyada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.